Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonta barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waa laandheere, wallahi waa laandheere, xabsi guri uu ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka kadib markii uu guddoomiyuhu galay dembi ah kursiga madaxweynaha Jubbaland uma tartami kartid, doorashada ma geli kartid ayuu ku yidhi. Axmedna hadalkaas xaggiisa dembi ayuu ka yahay. Qof yiri kursiga isaga degna Kismaayo ma wada joogaanba, awood qabiila lagu adeegsanayaa ama noloshaadiibaaba gebi ahaanba laga takhallusayaa ama xabsi guri ayay noqonaysaa. Xaaladda guddoomiyaha maamulka Jubbaland xagga baarlamanka Jubbaland ayaan kasoo hadli doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijkana waad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladdii Federaalka Soomaaliya waxa ay u diyaar garoobaysaa shirkii wadaxaajoodka iyaga iyo argagixisada aas. Saraakiil kuwa ugu sarreeyey argagixisada baasaboorradeedii waa la diyaariyey. Haddaba qodobada miiska u saaran oo ay ka xaajoon doonaan baa mid mid u dul istaagi doonaa. Haddii Shabaab lala heshiinayo, gacan saaxiibtinimo la siinayo, xilal loo ballan qaadayo, maxaa loo dhimanayay? Maxaa loo laynayay shacabka? Maxaa dhalinyarada macawisleyda waktiga looga luminaya? Qabiilada kaca, qoryo qaata, argagixisada iska celiya, waa cadow. Maxaa ka dambeeyey? Intii dhimatay Allah u naxariistee, kollay way dhima rabeene. Inta nool si aynu u badbaadino, aynu aragno wejiga rasmiga ah ee kooxdan Damujadiid uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Wadahadalkaasna aad baan uga hadli doonaa. Guuldarro weyn ayaa halkaa ka muuqatee, faahfaahinta goordhow ayaan gudageli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka iyo muuqaalo kaleba barnaamijyadeeda ayaan ula jeedaayey. Markasta waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu iftiimiyo, waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel kuusoo gudbinaya waxa iyo wixii jira. Haddii aad runta jeceshahay, channelku waa saaxiibka. Haddaad runta jeclayna, waxaan ku leeyahay war runta waa lagama raystaane, fadlan runta jeclow oo soo dhawow, kusoo biirna channelka YouTube-ka Aftahan Production. Guddoomiyihii Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu ku yiri Axmed Madoobe: "Axmedow, isku xisho. Dastuurka Jubbaland maba qorayaba inta jeerood madaxweyne tahay. Wixii hore wayba dhaceen, hadda kadib madaxweynenimo uma tartami kartid, waaba haddii wax la yidhahdo Jubbaland ay jiraan," yuu ku leeyahay Axmed Madoobe. Halkuu joogaa guddoomiyaha sidaa le? Kismaayo. Adoo Kismaayo jooga, sideed Axmed Madoobe ugu dhihi kartaa madaxweyne uma tartami kartid? Sideed ugu dhihi kartaa madaxweynaha Jubbaland ma noqon kartid? Ninkii markii hore waxaa lasoo qabtay wili xabsigaa lagu tuuro, xataa naftiisaa khatar gashay. Hadda waa xabsi guri. Waa loo sheegay, telefoonadii waa laga qaaday, waa loo sheegay ilaa aad ka noqotaa lagu yiri xilkaa, ilaa aad ka noqoto saanaad ahaanaysaa, xilkana waa kaa qaadaynaa, mana lagu sii arki doono. Haddii kale xilkaagana hayso, nafsadaadana la soco, awoodda meeshana baro. Maxaa yeelay meesha laandheere Axmed Madooba ka ah, adigana dadkaagu ma hubaysno, miskiinaad tahay, magaalada iska jooga. Marka intaan aniga nool ahay oon Axmed ahayna, Jubbaland baan sii ahaan doonaa. Xasan Sheikh iyo madaxweynaha ku xiga iyo madaxweynaha kusii xigaba, madaxweynaha Jubbaland anaa ahaan doona. Horta waa kaa ninkii Axmed ahaa, ninkii Axmed Madoobe ah, horta waa kaas. Kismaayana sida looga qaado ma sahlana. Kuwa quudaraynaya in ay doorasho Jubbaland aadaanna waxaan leeyahay, wallaahi Axmed Madoobe intuu nool yahay ma garanayo awood kale oo aan la filayn inay kor uga timaado oo soo qabato Axmed oo dhan. Laakiin Axmed ma aqbalayo doorasho aan ku shubasho ahayn. Isagaa isku caana shubaya, isagaa wax walba isku ah. Haddaad hadalka badisana, halka guddoomiyaha baarlamanka la marsiiyey ayaa lagu marsiinaya. Bal xaaladda meesha ay taagan tahay arag. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa marxaladda iyo meeshuu ku dambeeyo guddoomiyihii Baarlamaanka Jubbaland. Barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. 2 sano dagaal Shabaabaa lagu jiray.
Hiiraan wixii ka dhacay waa la ogaa. Meeqa wiilal ayaa nooga dhintay Shabaab dagaalkii aan kula jirnay? Meeqa aabbayaalay dileen? Meeqa qarax bay Muqdisho ka geysteen? Imise haldoor ayay maquuniyeen? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay noo sheegi jirtay waa dagaalkii ugu dambeeyey, khawaarijtu waa cadow, waa la dagaalamaynaa. Bishan hadda maanta 1da ah ee July, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda AS ama Shabaab waxa ay yeelan doonaan wadaxaajood, shir ee ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa la weydiin doonaa, war maxaad u baahan tihiin? Hoggaanka intay rabaana la siinayaa, wasiiraa la siinayaa, xubno iyaga matalay samaysan doonaan, awood qaybsi baa laga dhigayaa. Dowladdii Xasan inta u hartay Shabaab uu fursad ka siinaya. Waayahay, meeqa saraakiilaa naga dhimatay 2da sano dagaalka lagu jiray? 15 sano saraakiil aan naga dhiman ayaa naga dhintay. Maxaa ka dambeeyey? Waa lala heshiinaya. Oo haddii lala heshiinayo, maxay wiilasha nooga dhinteen? War haddii cadowgan aynu gacan saaxiibtinimo siinayno, maxaa dagaalka loo geliyay shacabka? Meeshaas markay arrimo marayso, horena waan u ogaa, waana u sheegi jiray, maantana waan kugu celinaya. Qorshihii dagaalka Shabaab ma ahayn mid dar Alla ah oo dowladdu ay ka go-an tahay. Dagaalkaasi ma ahayn. Keliya wuxuu ahaa in dagaalkaasi Shabaab looga gambado maamul xumadooda, si shacabka Soomaaliyeed aynan u arkin boobka iyo xadgudubka dowladnimo oo ay kooxdan geysanayeen. 2 sano qofkii ka hadla arrimahooda waxaa la dhihi jiray, war aamus, dagaalka Shabaabaa lagu jiraayo, war aamus, dagaalka Shabaabaa lagu jiraayo, war haddaad hadasho waxaad taageersan tahay argagixisada, maxaa yeelay dagaaladaa diidan tahay, war madaxweyne dastuurka ilaali. Maya, maya, dagaalada aad ka soo horjeedaa. Yaa ku yidhi madaxweynaha la hadal? Madaxweynuhu dagaal uu ku jiraay. Garaa la daystay, tintiyaa la fasaxay, duruuf duruuf aa la matalayay, gacana naloo soo xirtay. Madaxweynihii gacanuu ka jabay gar. Madaxweynihii waxaaba moodaaba jabhad hawdka ku jiray oo muddo qubaysan. Waad aragteen suuraddii madaxweynaha say waakeen. Wixii naloo jirayay, wixii dagaaloo nala geliyey, anigu hal habeen iyo hal maalin weligay ma buubuunin, runtan sheegi jiray. Dowladdu waxay uga gambanaysay dhaqaalaha la cunayo iyo xadgudubka dowladnimo ee gudaha ka jira ayaa la diidanaa in bannaanka ay u soo baxdo. Marka waxaa looga gambanayay dagaalka Shabaab. Qofkii hadla, dagaalka Shabaab, mucaaradka, dagaalka Shabaab. Haddaad adigu warbixin ka diyaariso, waxaa lagu leeyahay dagaalka Shabaab waad diidan tahay, ha laga xaxaabiyo. Marka maanta wasiiro dowladda matalaya iyo xubnaha argagixisada ugu sarreeya, dagaalkaas waa la soo afjaray, waxaana la wada aadayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaasaa marka waxaa lagu samayn doonaa go'aan wasiiro Mukhtaar Robow lamida. Mukhtaar Robow annagaba kama dhiganano nin dhan oo Al-Shabaab oo dadka dhiigooda banaystay aan wasiirka oqaaftii arrimaha diinta ka dhigan. Hadda maxaan ku diidaynaa kuwa kale? Marka haddii Mukhtaar Robow wasiirkeena arrimaha diinta uu yahay, Mahad Karate iyo Cali Dheere maxaan ku diidaynaa? Ma ii sheegi kartaa maxay kaga duwan yihiin Mukhtaar Robow? Ma ka laandheeraysan yihiin? Ma ka laangaabsan yihiin? Adigu isweydii. Annagu Mukhtaar Robow waan haysanaa, Mahad Karate maxaan ku diidaynaa? Mukhtaar Robow ayaaba noo joogo. Meeshaas ka fahma. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.